Aqligii iyo hogaankii dhan inaa adiga tahay markaad is ogtahay waxba ma halaynayso. Waxaan arkayaa meeshaasu dayacaad mas-uulnimo inayna aada ugu muuqatay, oon dal iyo dad aan loo turaynin iyo diin loo turaynin, hataa bal akhlaaqiyaadka, asluubaadka dacwanaha ku hadalka laftigiisa, asluubaadkiisa ina meesha ku maqnaa. Ha laga fiirsado dhalinyarta dusha laga soo taabtay oo aqoontooda aadka u liidata loo dhiibaya hoggaanka, aad ha looga fiirsado. Anigu nasiib xumo waxaan u arkaa anoo madaxweyne Soomaaliyeed soo noqday, sida hadda qoladan ay sheegatay badbaadin qaran, waa burburin qaran weeye. Sida anigu arko, qaranka ayagaa soo hogaamin jiray, qaabka ay ku soo hogaameen qaab ka bedelanaa ninka la yimid oo ka actifsan nolol ahaan iyo maslaxad ahaanba u aragno. Laakiin waxaa ceeb ah aragtadayda, waxaa ceeb ah madaxweyne dalkan aabba soo yiri mucaaradnimadiisa mid wax duminaysa inay noqoto. Saasaan dhihi lahaa mucaaradka nimanka sheeganayo, dowladdan waxay hadda u baahan tahay garab istaag, laakiin dumin uma baahna.
Waa tahay. Maxaad ku kala qaadaysaa hadda adiga Cabdirashiid Janan oo la sheegay in dembiye uu dalka ka galay islamarkaana dad laayay, iyo ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe oo isaguna lagu tuhmayo inuu dad laayay, maxay kugu kala soocan yihiin?
Waxay u kala socon yihiin, Janan waxaan u daynayaa dowladda dhexe Soomaaliya oo hadda gacanta ay ku hayso, ciidamadiisna mataqaanaa dhagan celin iyo wax kastaba ay u baahan yihiin oo hadda database la marinayo, maamulka gacanta ka haya. Anigu waxba taas faragelin maayo. Ninkaas wuxuu sameeyeyna waa la wada ogyahay, waa dowladda gacanteeda ku baxsaday, asagoo baxsadoo meesha tegay, abaabulka ciidan oo Kenya gudaheed ku sameeya oo Kenyana ay gacanta ku haysay oo garab u ahaydna, taas waxa weeyaan dowladdu waa ka dheregsan tahay, waa og tahay qaab alle qaabkay ula dhaqato aydan ka dhur sugaynaa. Maxaa soo halay ninka weli al'aanadan ismoodahay madaxweyne inuusan ahayn? Horta akasbayr weeyo, 4-tii bilood, 4 bilood baa u hartay. Runtii ninka asaga aha waxa weeye bahal ummadaas asiibti buu ahaa. Sida uu ku soo galayna madaxweynenimadu wuxuu ku jecel yahay jaajuusnimada oo Kenya u jaajuusay iyo Imaaraadka u jaajuusay ayuu ku jecel yahay.
Maxaa ku cadaynaysaa?
Gumaysi.
Maxaad ku cadaynaysaa inuu jaajuus u qidmeeya yahay wadamo kale?
Ninkaas haddaan isu soo dhiibin dowladda dhexe Soomaaliya, waxaan ka codsanayaa in uusan eelaboorka ka bixin meesha uu ku jiro, dalkaasna dowlad loo dhiso, dowladda lagu daro.
Maxaa kala jeedaa yuu ka bixin Xalano yuu ka bixin? Maxaa kala jeedaa?
Waxaan kala jeedaa ninkaas inaa xabsi loo dhaadhiciyo Axmed Madoobe. Maxaa yeelay hadda haddaad lagu sii daayo dalkii dhibaato kale u geysanaya, ciidamo hadda dagaal aan diyaar u ahayn ayuu afuufaya.
Soo nin xasaanad leh oo maamul goboleed dhan xukuma soo maaha? Sideed ku leedahay ha lagu xiro?
Xasaanad ma laha. Xasaanad ma laha.
Hay.
Xasaanad hadduu leeyahay oo Soomaaliya xasaanad uu u leeyahay, halkaana ma gaarsiiyeen. Waxaa hadda shirka u afduuban yahay waa asaga iyo Dani.